Kaloo iyaduna dhacday oo Ibnu Kathiir iyo ay ka hadleen Cabdat ibnu Cabdiraxiim, ninka la yidhaahdo oo isaguna caana, Ilaahay Qur-aanku u baray, nin cibaado badan buu ah, salaax iyo wanaag lagu yaqaan. Muslimiintiibaa jihaaday, gaaladiibaa isweer laga qabtay, dhufayskiibaa isweer laga hayaa, muddaa isweer laga haya. Gabadh gaaladii ka midoo Rooma oo dhufayska ku sugan ayaa xagga sare intay u soo baxday bay muslimiintii eegtay. Annadratu luulaa laka fainamaa laka luulaa walaysat laka alaakhira. Marka dee gabadh cajiibay kugu soo baxda, ta koowaad adaa leh, laakiin ta labaad malihi. Ta koowaad macduur baad, laakiin ta labaad aad isha la sii raacayso waa kugu dembi. Gabadhii baa soo baxday oo ishuu la raacay, waa ku fogaaday, dabeedna qalbigiisay ku dhacday. Ninkii wuxuu wadaba intaa dee dad baa isu basaasaya, waxbaa isu gudbaya. Wuxuu gabadhii warkeeda doonaba, gabadhii buu xidhiidh la sameeyey. Wuxuu ihi: "Kayfa sabiilu ilay? Sidaan kuu soo gaadhaa? War kale ma jiro, sidaan kuu soo gaadhi lahaa ayuun baan doonayay." Waxay tidhi: "Waa fududahay, an tatanasar wa taatiya cindana, inaad diinta Islaamka ka baxdo, kiristaan noqoto, noo timaadid, waad ii helaysaa." Dabadeedna intuu dusay ayuu isu dhiibay, diintii Islaamkana waa ka baxay, gabadhiina waa isguursadeen. Beri dambaa muslimiintii ay ku soo mareen isagoo gabadhii la fadhiya. Dabeedna waxaa la yidhi: "Yaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim, maa facala qur'aanu, maa facala siyaamu, maa facalat salaatu? Salaadaadii maxay yeeshay? Soomkaagii muxuu yeelay? Qur-aankaagii muxuu ku taray?" Dabeedna waxa uu yidhi: "Waxaasoo dhan waa la iilow siiyey, waxaan ka ahayn qowl llahi tacaala: rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun." Laba aayadood baan Qur-aankii ka xasuusta oo Ilaahay uu ku imtixaamay. Gaaladu waxay jeclaysanayaan inay muslimiin noqdaan, ila hadda waa gaal, waa kiristaan. Gaaladu taasay jeclaysanayaan. Darhum yaakuluu, iska daa, ha cunaan oo ha cabbaan oo ha raaxaystaan, fasawfa yaclamuun, dib bay ka ogaan. Labadaas ayuun baan kasii xasuustaa buu ayaan kasii xasuustaa. Tusaalayaasha noocaasa lama soo koobi karo. Ibnuljawsi Damu lhawa wuxuu ka waramayaa nin 40 sano adimay, 40 sano muadin ah oo masjidka u joogay. Maalin uu adaanka u baxay ayuu jaarka hoos u eegay, wuxuu arkay guriga masjidka ku xiga gabadh kiristaana oo Ilaahay quruxu dhiibay. Isha unbuu la sii raacay, maba adimina, waa ka soo degay, albaabkuu ku soo garaacay. Wuxuu ihi: "Sidaan kugu helaa?" Way la yaabto, waxay ku tidhi: "Miyaadan muadinkii ahayn?" Wuxuu ihi: "Waxaasi ma jiraane, adaa lagu doonaya." Waxay tidhi: "Aabbahayna waa maqan yahay, nin kiristaanana waxa weeye la hadli mayno. Kiristaan noqo, gurigana soo gal, aabba intuu imanayana na sug oo halkaa aabba ku sug, waxaa doonaysana cunoo cab." Masjidkii wuxuu ihi maca asalaama, dib uguma noqon, gurigiibuu galay. Dabadeedna gabadhii, dabcan waa gabadh iyada lafteedu kiristaan ha noqotee diin leh, in la guursaday doonaysa. "Weligii baa imanaya," bay ku tiri. Guriguu iskala dhooriyaho meel bay dejisay. Maalinkii dambe halkii uu ka adimayay ee masjidka xaggiisa sare meel la siman ayuu fuulayoo waayo waayo masjidkii iyo meeluu ka adimayay iyo waxbuu soo dalxiis tegay. Gabadhiina waa sugayaa, waxa weeye fujaan kama helin, ismay arag gabadhii, weli waa ka qatay, mana guursan, laakiin waa u jaakinay, waayo weligii baa la sugayaa. Ninkii diintiina waa ka baxay. Ninkii isagoo wax daawanaya oo guriga dushiisa socda oo maqan baa lugtii la siibatay, waa soo dhacay, qoortu ka jabay, halkiibuu ku dhintay bacda 40 sana min aladaan. Gabadhiina ma helin, diintiina waa ka baxay, adduun iyo aakharaba waa see. Ilaa haddana kutubta Islaamka lagaga hadlaa oo xaalkiisa lagaga warbixin. Qalbigiisaa isbedelay. Wuxuu ihi: "Gabadhaas wax walba waan ku bedelayna, diinta Islaamkaan ku bedelanaya." Markuu sidaa qalbigiisa ay ku dhacday, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, ayaa Ilaahay qalbigiisa gadiyo u bedelay.